Markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan yaa waxaan fursad u haysannaa inaan ogaanno xaqiiqda dhabta ah ee ku saabsan waxa aan annagu ilmaha ku soo ababinay ee intaas annaga naloo soo sheegayay, qaarkayagana aan goobjoog u ahayn markii ay dhacaysay, ee ku saabsan suntaas iyo haraaga nuclearka ee la sheegay deegaanadeenna meelo ka mid ah in lagu xabaalay. Gaarisaa lagu xabaalay, Wajeer baa lagu xabaalay, Marsabit iyo Mooyaalaa lagu xabaalay, qayba Isiolo ka mid ah lagu xabaalay. Guddigana intaasoo meel wuu maraya. Haddii uu jiro qof ka shaqayn jiray Kenya Oil Service Companygii la dhihi jiray ee baabuurta intuu si kolonyo ah halkan isu daba taxo, annagu waan xasuusannaaye, inteenna badan waan xasuusannaaye, la sheegi jiray inay meelahan wax ku xabaaleen, intii u shaqayn jirtay, inta xog hayso, mar alle iyo markuu guddigaa yimaado ha la soo baxo, dhabtana ha la taabsiiyo, qof walba intuu og yahay ha sheego. Dhallinyarteenna waxaan rabaa inay arrintaa iyada research ka sameeyaan, guddigaa la kulmaan, annagana annagoo la soconnaan imaan doonnaa guddigaas.